Waxaas ka sheekaysa. Waxaa loo baahan yahay dadkiina qurbo joogta ah amba dhalinyarta meel kastay joogaan inaan siyaasad lagu mashquulin. Wadanku abaaru ku jiraa, wadanku wuxuu u baahan yahay sistamyo kale u baahan yahay in la eego. Aadna waan idiin salaamayaa.
Walaal, waddanku hadduu abaara ku jiro, abaartaa madaxweynihii hore ayaa naga ilaaliyey. Horta markuu joogay isagu muu nacdalaysnayn, dowladdiisuna nacdal may lahayn, ee Muuse Rooble la odhan jiray. Waayo amiirka wanaagsan ee daahirka ah ee aan dalka Epstein keenin, ee aan dalka nacdal keenin, Ilaahayna waa wanaajiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Haddaba xukuumadda ictiraafka nacdashale keentay weeyaan tii raashinka xadday ee afkii xukuumadda ha ku hadlina ee barasaabku yidhi inankii tuugga ahaa ee Cira adeerka u ahaa lacag ka soo bixiya. Eeg, taasaa masiibaa inaad inankii tuugga ahaa ee waxaday layidhaa qaadhaan usoo guro ka bixiya raashinkuu xaday. Eeg, marka inaad soo fadhiisataan oo arrintii aad tidhaahdaan wax soo gura, taana armaa xadaan dadkiinan xukuumadda taageersanow. Sidaynu tuuga wax ugu aaminaa? Dadka wax gura anaa ka mid a, anaa dadka ka naxa, anaa weliba dollar u dhiiba, 500,000 oo dollar saa kaash ugu dhiiba, anaa ururin shacbiga Somaliland weydiin, Carab soo weydiisan, luuq geli jaaratiya weydiin, tijaarta Ingiriiska soo weydiin, afkaygana wax ku goyn karaa. Laakiin sideen ku aaminayaa xukuumadda daasad saliida la baxsatay ee Baydhabo u iibgeysay? Si wax soo ururiya halkay ku dhacda? Mahayadda Nafaqo, iskaashatada Nafaqo ee jin caydha iyo shinni caydha oo isuruursato Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa oo gaanga Jamhuuriyadda Somaliland oo daasadii saliid ahayd uu madaxweynihii hore noo xareeyey, waxay naga xadeen baanu ku nidhi dowladdii aanu bedelaynaynu 7da sano eryanaynay ee aan lahaa khayr baa soo socda. Intii ay meel noogu xaraysay xadeen, intii ay meel noogu xaraysay ayay xadeen. Markaasay weliba dee roobkii Ilaahay ee midhaha yar laga heli jiray, subaga yar iyo caanaha laga heli jirayna Epstein file keeneen, oy keeneen oday Epstein file oo nacdali dhakada ku taallo oo Ilaahay leeyahay ina naclatallaahi cala alkaafiriin. Hadda eeg, marka inantu way carartay, raashin bay doonaysay kale ay dowladdu dhacdo, Cira dhaco, Cira adeer u ahaa.
Maasaasi
Xolo kaloo la dhacay doonaysa ma hayno, ma wallahi naga tag wartee uga dhaarta wax soo ururiyay ku leeyihin. Inanta Cira guriga Ciray ka hadlaysay, waa hablaha guriga Cira jooga, wax soo ururiya bay tiri. Yaahu baan leeyahay dowladda Ciro, wax sanalla wallahi saliidii Taiwan haddaa cunteen, halka Taiwan mariseen baa taayadana marinaysaa, halkaa Taiwan marisay ayaa taadana marinaysaan. Wuxuu yidhi waxaan sheeke lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeera oo daasad saliido Taiwan keentay ku dhaashta oo Baydhabo u iibgeeya. Halka Ilaahow halkaa raashinkii mariseen hana marinin. Ilaahow halkaa raashinkii mariseen oo raashinkii ummadda mariseen, Ilaahow daasadii qamandida ahayd, jawaankii qamandi ahaa daaniyaan maqli jiray berigii qaxoontiyada la joogay. Xukuumadda ina Ciro waa daaniye, waxay weerhawsyadii ina Biixi oo danyarta u dhigay ee yidhi abaaraha lagaga baxo ayay u daateen. Xukuumadda siri sawir iyo socod soo maydaan odhan tani waa daaniye iyo dukhaan weeye. Waxba saasay u galeen raashinkii, dhag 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 dhag, kumee daaniyaa cunay bay yidhaahdeen. Daaniyaanu rabnaa in lasoo xidho.
Way baxsatee, way baxsatee, way baxsatee.
Waarbal isug, waarbal isug, daaniya weeye. Haasay ku leeyihiin haddana raashin kala saa ururiya, daasad bay sitaan Cire iyo kooxdiisu. Wax san alla walaalo, Ilaahay ha idinku rido wax san alla haddaydan Ilaah iyo ummadaba ka xishoonaynin. Waxsan allaanu idin leenay, waxsan allah. Ma hayno raashin dambo saqda dhexe loo daato, ma hayno sagaal xamaalo tunka wada saarta. Shalay baa iskaashatadii yarayda afartii Ciise Muuse lagu haystay afarta gaadhi ee iskaashatada ah, saa raashinkii yaraa ee Taiwan iyo Imaaraadna loogu daatay inaan Bixi meesha ku rasay.
Waa Liibaanow, Liibaanow, inaadan hadalka nasi, hadalka nasi, anagu waan ka hadalnay.
Ii daade, anaga waan kaa soo horreynay.
Isa sugaysa.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta su-aaluhu inoo dambeeyaanay, isa sugaan.
Kala gala, anaa idii qaybinayo waay dhamaa caaqil dhamaa.
War hadal hadal ma dheere, waan idinka baxayaa ee suga. Raashinka ka hadlaya, raashinka yar ee waxa weeye horta halka Ilaah oo iyaana ina marin halkuu raashinku mariyey. Kuwani hadday sanduuq bartaa dhigtaan waxa ugu ridina, hadday abaara ka hadlaan waxa ugu ridina. Toos baynu ugu dhiibaynaa dadka danyartaa, iyagaynu u diraynaa. Qof walba qofkaad garanaysa danyara u dir, qof walba miigii u dir. Kuwa waxay naga marinina shinnida caydhi malabka la sameeyay diba cuntaa. Waa xukuumad bay nagu yidhaahdeen. Muuse Biixi Cabdi oo aanu 7 sano dhaliilaynay oo aanu eryanaynay ayaa yidhi raashinkii Taiwan baa haa hangarka udhiga abaaraha la cunee.
Qalbigay fakhri ka yihiin, oo calooshay fakhri ka yihiin, oo afkay fakhri ka yihiin, oo quluubtay cudladaa meesha fadhidaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, dhinac walba waa ka fakhri, oo qalbiga waa ka fakhri, oo quluubta waa ka fakhri, oo iimaanka waa ka fakhri, oo caloosha waa ka fakhri, oo xukunka waa ka fakhri, oo talada waa ka fakhri. Haddaba annagu daaniyo raashin uma hayno uu galo. Warehouse saqda dhexe lagu daatana taaguma hayno, hangar habeenkii la rogana taaguma hayno, oo maxay idinku isu xamaashaan. Xukuumadda iyadu isu xamaalaysa ee ciidankii qaranka u adeegsanaysa. Waxaa la diray ciidankii madaxtooyadaa la diray habeenkii la rarayey. Markaan ka daba tegey, ilaahu halkaa raashinkaa marayseen hana marin. War laydin ma hayo, looma hayo Cire iyo cayladiisa. Koofiyad casta ciidanka madaxtooyadu Jaamac ayuu soo kaxaystay Xasan Ogaal. Inankii yaraya adeerka u haye furaha hayana fur baa la yidhi. Waa Cali Abakor Cira waa adeera, waa ka Burco jooge Ramaax uu qarinayo, waa ninkuu Ramaax qarinayo. Cira u adeeraa. War weeraas waa wax meel raashin meel la dhigayaa ma jirto. Walaa rubuc timira laydinku aamini maayo, walaa nusradal timira laydinku aamini maayo. Iimaanka birta dheer ee Telesom baa laydinka saaray. Wax laydiin hayaa shacbiga Somaliland idiin hayaana waliyo bilay ka habeenkii xalay ahaa tegey, habeenkii xalay ahaa ee tegey tuuga is urursatay weeye. Tuuga wax lagu aaminaa dadkan cawjadaha sitee saqda dhexe hangarada jabsanaya ilma adeeraya ayaynu shacbiga Somaliland wax ku aaminaa. Intay la qabtay wan soo qora waliyo bilay ka tig waa inaynaan waxu dhiibayn. Soo ururiya buu yidhi Ramaax. Inantana intay soo gashay adeerka u ahaa Cirrabay tiri soo ururiya. Walaalo, walaalo, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Ururis bay idinkaga dhigtay. Lama hayo qabandi la uruurinayo, lama hayo daasad saliidoo la xadayo, lama hayo xoolo la xado, lama hayo wuxuu Ciro gurto. Iimaanka Allah idinku soo jiro.
War caaqil ma wuxuu yidhi isku soo dardara, isku soo dardara buu.
Waa kii yidhi isku soo dardara Ramaax. Miyaad degaysan? Ilaahaygan ku dhartay isku soo dardaray. Afka inanta isku hadlaysu ku hadla. Qurba joogaysa ururiye baa layidhi. Iimaanka Allah idinka qaado, balaaya ha idin ururiso, balaaya ha idin ururiso. Jinkii caydha ahaa ee ciidanka ilaayeen kursiga ku fuulay iyo cudladii bartan fadhiisatay ee jabadii dacman sariic ee Suudaan weeye ee wax kufsanaysay, wax boobaysay, raashinada u daadanaysay, weerhawsyada u daadanaysay. War qaran ma haysano, dowlad ma haysano. Dacman sariic baa meesha inoo fadhida. Dacmal sariic, dacaamal sariic baa laydhaha. Dacmal sariic waa dacaanka, waa kooxda dacaamka weeye. Islaan yaroo Sacad Muusa ayaa dherigii loogu daatay, qab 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 qab. Markaasaa la yidhi dhig basasho, dhig midida. Say TV-ga soo fadhiisatay, dhig mididaa la yidhi, iyadoo basal googoynaysa. Saa la yidhi dhig midida oo dhig basasha oo dhig tamaandhada oo dhig xabuubta oo dhig saliidda baa la yidhi, dhig disdidaa la yidhi. Way soo fadhiisatay subaxii, tiri madaxweyne iidaa basashiyo digsiga. Iimaanka Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaado. Junuud caydhaana hor kacday, weli waanu qaylinaynaa. Junuud caydhaana hor kacday, caydh baahan baana hor kacday. Yacni waa xukuumad baahan, oo wallaahi waa xukuumad baahan, oo bilaahi waa xukuumad baahan, oo waa dad qalbiga ka fakhriya, oo quluubta ka fakhriya, oo caloosha ka fakhriya, oo aan weligeedina soo marin. Iskaashatada midi iyo faash, iskaashatada xamaal iyo daqiiq, iskaashatada daasad iyo saliid, iskaashatada rubuc timira, iskaashatada boob iyo qaran, iskaashatada duwanimada jamhuuriyadda. Balaayaan kaa qoslini, balaaya maaha. Weli waxaanan caqligayga iyo maskaxdayda gelaynin raashinka ina dhigi doono ciri iyo caruur u adeeriyaa ku daadan doona. Iimaanka Allah idinka qaado. Warweeda waan idinka degay.
Maadaama ay dee xukuumadba xukuumad tii shalay waan dhaliinaynay, tiina tan baa kasii darnaatay. Te wax Somaliland lagu wada joogo, Somaliland la yidhaahdaba meesha way ka baxaysaa. Marka maadaama ay sidaa u dhacayso, wala joogii iyo dowladnimadii wixii la sheegayey, de meesha caaqil uu ka baxayaa. Imika caawo kale Muqdisho oo kale waxaa ka socda ilaa ciidamo lagu soo daabulayo doono xeebaha oo Turkiga iyo maraakiib soo baxayo oo xaggaa la iska soo hubeynayo. Qoladii Awdal Statena halkaasay tagtay.
War horta waxaad tirahdaan kuwana soo weeraraya raashinna keena, aanu kuwan iskaga furanno. Waa raashinna soo qaadane cidiina soo weeraraysa.
Mar haddii
Somaliland saaka sawaariikh uma baahnee, raashin lagu soo shiida dhe Eeraan iyo wixii dadka. War xukuumad baahanina way joogtaa, shacbigana wuu baahayo, basaaradii abaaraha jire. Waa raashin lagu soo shiida dhe, annaga sawaariikh uma baahnine.
Mar haddii Maraykanka iyo de maxay ahayd Israa'iil laga adkaaday oo Turkigii iyo maxay ahaydey Iiraan awooddii maanta ay haysato, dee wala noloshaabana inagu qaqabanayaaban leh. Markaa shacabku dee inuu isdhiiba maynahayn ya.
Yaro faqashnimaha ila soo gelina. Shacab isdhiibayaa ma jirtee. Shacbiga Cabdiraxmaan hayaa way adkaysi badan yihiin oo waa la iska adkaysane. Cid isdhiibaysana ma jirto. Kuwaasna waxba qaadi maayna. Raashinkeena haddaa soo socotaan, meesha waa lagu baahan yahe. Anigu dowladna garan maaye, meesha waa lagu baahan yahe. Meesha baahi baa taalla. War miyaad waalantahay? War waa jawaan qabandiyaa la yidhahdee xukuumaddan. War dee maxaan cunaa, maxaan cabaabaa la yidhaa xukuumaddan. Maxaan cunaa, maxaan cabaa? Inaguna waynu u heesaynaa, waxaynu odhanaynaa: calool baahane cawradaada dado, cirayo caruur caroor baahaney, cawradaada dado, calool baahaney, bal maxaad cuntaa, cunto maad rabtaa, calool baahaney, cunto maad rabtaa. Intaasaa loogu heesaya beri dhow idaacadaha uga shidaynaa. Marka waa calool baahane, haynagu mashquulinina tan. Masiibaa qaranka ku dhacday, masiibaa qaranka ku dhacday. Iskaashatada waxayna qabsatay nafaqo, iskaashatada waxayna qabsatay muxuu ahaaye bariis, iskaashatada qamandi bayna qabsatay, iskaashatada daaniyo iyo daqiiq bayna qabsatay, jiin caydha inagu habsaday, ayax gaajoonayo abaara inagu habsatay, abaartii dabadheer bay inagu habsatay. Tani xukuumad maaha, wallaahi inaanay kaftaniga ahayne. Abaartii dabadheer bay nagu habsato, masiiba inagu dhacday. Ilaahayse waxaynu weydiisanaynaa, waa 10kii dambe Ramadaane, Ilaahow junuudda caydha naga furo, Ilaahow shacbiga ka furo, Ilaahow abaaraha ka soo furo, Ilaahow junuudda caydha iyo jinka caydha iyo daaniyaha iyo daqiiqda iyo qabandida iyo daasada saliida iyo rubaca timira dadka u baahan, ulul amrigaa gaajoonaya, Ilaahow naga qabo, oo Ilaahow ummadda ka qabo, oo Ilaahow danyarta ka qabo, oo Ilaahow roobkii aad Muuse roob la siisay ku ka badan noo keen, oo Ilaahow busaaradda naga furo, oo Ilaahow sixir bararka naga furo. Ilaahay baynu ku mugan gelaynaa masiibaday wadaan. Nacdal baa kuta ayaa kusoo degtay kuwan. Nacdal bay soo xawisheen, waa nacdal nacdal u yeedhatay. Waysay yidhahdeen waa ictiraaf, markaasay sawaariikhna inagu rakibeen. Say saaka qaylinayeen, ma saldhig ma jiro. War sawaariikh baa nagu soo xamisheen. Qabandida xalayseen sahaalaabay hayde, saaka sawaariikh baa wadataan.
Liibaan, waa ku salaamay Alcadaala, Nabiil, asxaabta kale dhammaantiinba. Liibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo ahayd ninkii dowladda Xamar nin ka talin jiray xilligii Farmaajo, Fahad Yaasiin loo odhanayay, waa kii berdhaweed hadlo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro uuna khiyaamay, caalamul islaamna uu khiyaamay. Nin marka muxuu yahay xiriir ka dhexeeye uu leeyahay uuna khiyaamay, muxuu la jeedaa?
Dee sow faqash muu ahayn? Sow faqash muu ahayna habeenkii doorashada guriga Khadar kumuu daawanayn Xasan Sheekh Maxamuud? Sow faqash muu ahayna madaxweynaha TV-ga oo musoo fadhiisano mu odhan Taiwan eri oo China keen, geeska Afrika ay dhistaay? Waar sow faqash muu ahayn oo lacagtii federaalka muu qaadan? Waar sow faqash muu ahayn hay-adda NISA u shaqeeya? Waar sow faqash muu ahayn? Waar sow Jaamac Gaabush hay-adda Musaad umuu shaqayn jirin iyo nisada Soomaaliya? Warsow dadka lama qowricin? Warsow Boobe Yuusuf Ducaale sun lama siin Mercuria? Warsow Suldaankii Maxamed Case sun lama siin Mercuria? Warsow ina Xirsaqani sun lama siin Mercuria? Warsow Suldaan Daawud beerka Mercury lagama siin? Warsow Ismaaciil Xaaji Nuuro maayirka Cerigaaba sun lama siin? Warsow dadka dadqalatadii boolaha xargagnimo cid baa nool maalmahay kursiga fuulaysay ololihii doorashada intii ka horreysayna dadka way xasuuqday. Saakana jawaanadii qabandid ahayd bay u daadanaysaa. Idinku dowlad ba u taqaanaan, anigu se waxaan u aqaanaa dad qalatadii boolaha xargagan. Waa taan idhi dad qalatooy, dadkuma wada hurday, waanu soo jeednaa. Intaasaa garan weydeen.
Liba waa mahadsan.
Caaqil.
Wax yar walaalo, waan kaaga baxayaa. Nabiila, waan kaaga baxayaa. Maya, su-aal baa i dhiman. Liibano, Alcadaala, xukuumaddu dhaqaalaha wadanka iyo ka dibadda iyo ka gudahaba iyadaa gacanta ku haysa, dee cid la xisaabtantayna ma aragno. Marka maxay tahay, maadaama hantidii qaranka dal iyo dibadba ay gacanta ku hayso, baahida keenaysa in qamadi ay ka daba tagdo, maxay kula tahay?
Waa u dhalasho caydhnimada iyo gaajada iyo fakriga, waa u dhalasho. Madaxweynuhuna duruuf adag buu kusoo koro. Aabihiiba askar yaroo dabla ahaa oo ood weyne gaajaa ku dishay. Deetana markuu aabihii dhintay, Jaamac Gaabuush aabihii ayaa isagu xamaal ahaa. Intaa yaroo xamaalka kasoo hela ayaa iskuulka lagu daray oo wax lagu baray. Bahashiibaa sudhan, caydhii Sablaalo kasoo hadhay odaygu. Waxa sudhan abaartii dabadheer iyo caydhii Sablaale ayaa madaxweynaha ka laalaada. Ummadan yaree kalena ee afartana waa adeerka u yeyna, meel yaroo gudubi layidhaa bay dhuxusha ku gubaan. Dhuxushiina abaaraa jirta, dhirtiina way ka dhammaatay. Marka maxaa la gubaa? Waa madaxweyne gaajoonaya iyo afar dhuxulaysatuu adeeriyo daba socdee. Maxaa la cunaa, la cabaa?
Caydhu de halkaasay ka daba socotaa. Ise waa mid hadhi weyday weeyaane. War ka weysaystaan ley, war fakriga iyo gaajada ka weysaysta, war baahida iyo iimaan darrada ka weysaysta, war Ilaahay u toobadkeenan, Rabadaan baa lagu jiraa.
Waa salaamay saaxib, adiga iyo Liibaan baa salaamay iyo asxaabta kaleba.
Waay.
Caaqil Liibaanow, laba su'aalood baan ku weydiinaya saaxiib. Su-aasha ugu horeysa, nin horta nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay oo ciidagalaa oo garxajisa. Dowladda maanta dalka haysata, Cabdiraxmaan Ciro, waqti baa kaa galay, hadday af tahay, hadday gacan tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday maskax tahay, hadday fikir tahay. Dowladda maanta dalka haysata wax badan baa kaa galay. Raggii ugu badnaa ee ololaha waday, haddii mid doorasho ay tahay, haddii mid dhalinyaro ay tahay, aduu ku calaamadsan, adaa ku calaamadsanaa. Dhalinyarada garxajisiiba ahaan ninka furayaasha u hayay markii dowladdu mucaaradka ahayd ee hantida ku fangareynayay, ee lacagta soo dirayay, ee dhaqaalaha ururinayay, ee mudaharaadada abaabulayay, ee mucaaradka kulul waday aduu ahaa.
Taasi maxay tahay? Dadweynuhu intan waa ogyihiin, haddaad u sheegaysay way ogyihiin.
Meede maanta maxaa keenay? Maanta maxaa keenay dowladda markii dalkii qabsatay faqrigii shalay kuu muuqan waayey?
Walaal,
Dee aan kuu dhamayo. Baahidii shalay kuu muuqan weyday, dowladda kaaga muuqan weyday, ee Cabdiraxmaan kaaga muuqan weyday, ee Garxajis kaaga muuqan weyday, ee dalka kaaga muuqan weyday, baahidan maanta iyo aflagaadadan iyo xumaanta ku gashay maxay tahay maanta? Bal su-aashayga jawaab.
Anigu wax lama aflagaadeeyo ee adeer hacaytamin, oday weyn baan oo garh ku caddaaday. Baahidaana de walaal maalintaa lacagta islaamaha Garxajis baan faraqa uga furay oon lahaa u dira, aniguna taanle ayaan ku daraay. Markaa dee maalintaa baahida waaban ka ilaalinayay. Waxaan isiri madaxweyne markuu noqdana dee ta miisaaniyaduba qorshayn, barhna wuu qaadan, barhna wuu qorshayn. Laakiin baahidu maalintaaba way ka muuqatay. Laakiin dee ismaan lahayn isagoo madaxweyne miisaaniyaddii qaranka maamula ayay isaga iyo cayladiisu raashin u daadan doonaan. Marka talaxumadii qaranka ka dhacday un weeyaan. Qofkana waxaa la yidhi unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar haddii uu daalin yahay, dee ka qaba dadka, haddii laga gardarayeyna dee waxaweye u keen. Shalay tallaayay Garxajis waxba ma isu dhegaysaan buu yidhi, waana ku saxsanaa inaan aqbalo. Saakana waa daalin daqiiqdii iyo raashinkii dadweynaha xadaya, dee ka daa inaan idhahdo waa igu waajib. Soo gala.
Way Liibaan Xuseen oo caaqil, waxaan ognahay xukuumaddeedani ama xukuumaddan inay joogtay kursiga ay joogtay.
Ma isxamuur baa isxamuur u kaaday waxa uu le diblomatic baa u lahaa miyuu dhameeyey? Dee run iyo raadna waa idinka horreysay.
Ha, waan uga baxay dhalinyarta u sii daa.
Waaye, run iyo raad u dhiibaado ma dhex marayna soo dhow.
Hal su-aal ayaan qabaa, caaqilka weydiinayaa. Caaqil, dowladdu maadaama oo aanay dee aad mooddo inay ka leexatay waddadii sharciga ahayd, wax isla xisaabtanana aanay ogolayn haba yaraatee, sidee ayaa jidka toosan dee loogu soo ridi karaa ama ma garanaysaa ayay dee xilka ay u banayn kartaa, maadaama ay dooran tahay xilligeedii joogto, isla markaana ay sharci ku tumasho iyadii wado? Yacni golayaashii ma jiraan, xusbiyadii ma jiraan, yaa u sheegayo, yaa dadka dalka yaa ka badbaadinaya? Waa taas su-aashayda.
Waxaa ka badbaadinaya dadkii lahaa. Annagaa joogno dal kale, gidigeen baa joognaa, duqay, waayeel, daadhexe, caruur, intaynuba dalka weynu joognaa, dalkana inagaa leh. Nin kastoo loo garan waayana isagaa fudud oo shaksi buu ka yi. Ma aha gadbada xulow gudubi kala yimi ina Cirow dhakada ku sito guri hooyadii iyo aabihii leeyihin oy dhaxal uga tageenna. Ma aha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Rag baa u dhididay oo diyaaradaha iyo baybeygaba u babac dhigay subaxoo Cabdiraxmaan basmaatiga ku cunayay Jaale Maxamed Siyaad Barre lahaa Moscow. Dadkii qaranka lahaa baa walaal jooga. Innaga oo aan qabiil lahayn baynu gacmaha isu qabsanaynaa, xisbi baanaynu codkeenna isugu wada geynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee dee walaala waa yar too early, dadkuna inay bartaan way wanaagsanayd. Sanad baana Ilaahay ku qaawiyo, calaama Alla ka muujiyey. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baan ka hayey, calaama Alla ka muujiyey, Alla ile kanuu calaama Alla ka muujiyey, oo waxa weeye dowlad yaroo nacdalaysanna keensaday, abaarana iyo nacdashii Rabbi iyo calaamadii Rabbina ay dhakadiisa kusoo degtay, isaga iyo xukunkiisa iyo taladiisaba oo wallaahiya.
Saakata dalka haysatiyata isaga haysatana haddaa ogaan laydeen, yacni de wax badan baa idinka qarsoon musiibada qaran ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ilmaadeerayaal qabsatay.
Waay, su-aalan kalaan ku weydiinaya, caaqil.
Innagaa badbaadinayna, innagoo wada jiraynu badbaadinaynaa. Waa yar too early, hanaga degdegina. Codka meel baynu isugu geynaynaa, shaqo ballaadhan bayna wada sugaysa, gidigeen waynu shaqaynaynaa. Iskaashatada baahan ee daqiiq iyo daaniye dan ka yeelan mayno. Misir iyo alxoox baa laydhaa kuwan dad baahanoo xeriyii qaxoontiga ee kaabla waxa weeye Kaakumo iyo xeryihii qaxoontiga Alkhayd iyo Yaman aad muddo in laga soo daayey weeyaan. Juud iyo Maajuud iyo jinka caydhayna qabsaday, innagaa ka dejinaynaa. Anaana wato shalay wiiljeer ku siday jinkii caydha ahaa, saakana markaan ogaaday inuu caydh yahay waynu ka dejinaynaa.
Waay, su-aalaan ku weydiiyo, Liibaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maanta kuwa jooga ee ka hadli lahaa waxyaalaha socda, see loogu aaminaya berri? Waay.
Horta Nabiilow, baasha waa too early. Horta xisbiga Kulmiya isagu dee waa kaasoo tashuush baa la geliyey. Inanka ina Kulmiye maahe, dad dadweynihii iyo Warfaa iyo kooxdii halkaasay fadhiyaan oo Kulmiye waa kaa dee jooga. Hase ahaatee platformkii sharciyeysnaa ee laga shaqaynayey waa kaa dee, jinka caydhi tashuushka uu geliyey. Sidaa daraaddeed xisbigan kale Kah la yidhaahdaana wuxuu isagu isleeyahay dadkii haysbartaan xukuumaddu, si aan waxa weeye dee loo odhan uu degdegay. Sanadka koowaadna xukuumadda in janis la siiyo way wanaagsantay, laakiin dee iyadaaba janis siin weydayoo dee Ciisiya Gadabuursi dee colaad dhex dhigtay 145 meyda, Allah u naxariisto, dadkii kulaysay Boorama 35, beeshii weyne Habarawal, yacni colaad iyo xiqdi iyo aarsi iyo xumaan iyo diinta aabbaha iyo hable qaaqaawan iyo caaqilo cumaamada laga tuuro iyo kala qaybin iyo tushuush iyo guddi baasto iyo dad maxaabiista lagu laayo ayuu dabada la galay, iyo dee hay-adahay fadhiyoonu tuu ku wada tilmaamay iimaanka alla kaa qaad. Sidaa daraaddeed
Waay.
dadku inay isbartaan waa muhiim.
Way, caaqil, ha isbartaanba. Maanta waad ogtay oo waxyaalo waaweyn baa dhacay, way ka mid tahay dee saldhigan caawal inoo sheegay oo uu Macal Muuse ka hadlay. Waxaa ka mid ah xadhigga dhalinyarada. Shalay toole Cabdiraxmaan Jaaris ma siinayn xisbiyadii markaa joogo. Hadduu ay ka soo qaadnaba Muuse Biixi jaanis ma siin. Ma kuula eegtay, caaqil, inay dee iyaga laftigoodu la shaqaysanaya si beri tolay ummadda waxay u sheegayaan ee lagu dooranaya waa maxay? Ile maanta abu hadi waaye halkan uu ka tartamaya waa halkan maanta gacmaha laga hayo dabka ee la leeyahay warkada ayaa laynagu duqeynay. Marka meeshii haddii laba duqeeyaba berri tole muxuu ugu imanaya oo uu maamulaya? Bal noo sheeg waay.
Taa duqayntu de iyada waa musiibo. Xaasha mucaarad iyo maxaafid ba iyada taasi ma khusaysee. Taasi dee waa kala yaaca oo qaran ma jiro. Ilaahu dekada Boosaasaahina geyna inagoo teenu taalle, taasi iyada waa masiibo. Laakiin dee waxa weeye daalaadhaca iyo talaxumada iyo ambadnimada iyo lumitaanka iyo habowga iyo dowlad la-aanta saaka ka jirta sawaariikh inay nagu hagayso, ninkii caqlile waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Dadka ina wada haystaa waa dadaan maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan midna aanu korin. Halka qudhaatay ka koreen waa caloosha iyo baahida iyo jawaanka iyo qabantida iyo boobka iyo hangarada la jabsanayo. Haddaba xisbigan Kaah ayaa maanta dee nooloo jira, isaguna wuxuu doonaya dadku inay isbartaan si loo yidhaahdo xukuumaddiina waqti baa la siiyey oon mucaaradadii markaba lagu bilaabin. Waana iska common sense, laakiin sanadkan gudihiisa dee waa ku qasbay inuu hadlo, una hadlaya.
Ma kula tahay, caaqil, inuu ka hayay sidii wasiir Khadar inoo sheegay oo uu yahay maxaafid qaaman waa kii berigii hore sheegay mu waay bas amba sawir laga hayo uu hadilaayo dee waa tii lahaa waa lasoo qarxinayaa. Wasiirada hore ugu lahay waa kusoo qarxinaynaa haddaad mar damba hadasho basiida.
Horta haddii la isqarxinayo dee oo caadi laysu qarxinayo, dadkii Epstein iyo hodheelada Imaaraadka lagu duubiyo hodheelada Berbera ayaa dalka dee xukumo jooga oo canjaladii la hayaa. Markaa dee ina Xaashi maxaa laga qarxin? Waxay ku dacaayadeen Xunba Weyne. Waa kii wasiirka Ciise Muuse Cabdilaahi Abokor sheegay inuu odayga Khaliijiga lacagta la noqday. Dadka Hargeysa ugu baahida badan le biyahana anaa ka koowa, anaguna waanu ognay inaan wax biyaa iyo mashruuc Xunba Weyne toona aanay ahayn. Waa dacaayadaha raqiiska ee jinka caydha ah iyo gaadhigii jinka Dadkii saarnaa ee watay ay iibinayaan, ay ka iibinayaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, dacaayaddaas waa raqiis. Xirsi baa 40 milyan sheegay inuu dowladdii Axmed Siilaanyo isagoo 3 bilood la jooga ka xaday. Hadeeg 40 jir 40 milyan haystaa bartan fadhiya, jawaanada qabandida xukuumaddii xaday baa bartan fadhida. Marka waxaan filayaa de wax la qarxinaya inaanay jirin. Waxa weeye tala xumo iyo dhaqan xumo iyo farsamo xumo iyo dowlad xumaba alla ilaahaygaan ku dhaartay xukuumaddan eeg taalla.
Waay, su-aal kalaan ku weydiinaya caaqil, inaa Xaashi imaka iyo beeshiisu dee beel bay albaabkoodii hor fadhiyaan oo waa beesha Subeer Awale. Kolba dee ay dee mid leeyihiin nala shir iyo sawir nala gal, oo waa kuwan dee sawiradii sawir iyo socdaalkii xukuumadda ee meelaha kusoo geli jirtay waa kuwan bedelay iyaguna. Maalin ayna Daaro isku soo sawiraan, maalin kale dee magaranaysaa guriga Muuse dee sawirada kusoo gelaya. Ma isleedahay sheekadan waxbaa ka jira odhanaysa Subeer Awaloo iska horreysiiyaan amba cid ay iska horreysiiyaan mooye keligood waxba ma macaaridi karaan? Se miyaanu ina Xaashi keligii waxba macaaridi karin? Se meeshaanu waxba la joogin buu ciduu taagtaagan yahay odaygu basiida waay.
Kuwanaa Subeer Awal ku dhex waasha oo guddi u sameeya oo moogo ku ballamiya oo shalayna Liibaan soo caaya oo soo maaga lacag ku bixinayay, saakana ina Xaashi soo maaga lacag ku bixinaya, oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isnacaan lacag ku bixiya, oo guddi baas Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor in laysku diro lacag ku bixiya, oo Xumba Weyne iyo waxaan lacag ku bixiya, oo cashuurtii qarankuba ay kaga dhammaatay ee maaweelo iyo madadaalo. Hadda u fiirso, marka waxaasna waxba laynagaga yeeli maayo waxba. Hadda eeg, ina Xaashi waa nin laandheeraa, disable maaha, autismna ma aha, mana daalaadhacayo. Siibadaha isagoo furana meelaha ma daalaadhacayo. Tuuganimo hadday noqotona saakaaba hangarkii raashinka iyo Musabixii ka tegay qaranka la xada. Weydiiye xukuumaddii xaday.
Caaqil Liibanow, hortay in badan waxaad ku soo celcelisaa xukuumaddan abaarta, xukuumaddan gaajoonaysa, xukuumaddan magaranaysaa balanbalka iyo beehoofka. Horta waad garanaysaa dowladdii Siilaanyo, Allah u naxariistee, abaartii dhacday waad garanaysaa, heesihii la qaaday, beeshu way haraadee, horumar la gaadha magaranaysaa biyo dhaanka. Dowladdii Muuse Bixi waad garanaysaa tii dalka ka dhacday, inay dadku iska daa biyo la'aane ay waayeen waxay shaah ku cabaan. Intaasoo dowladood baa dalka soo maray oo dowlad walba marxalad bay wadatay. Marka ugu horeysana barwaaqadana Ilaahay baa haya, busaaradana Ilaahay baa haya, abaartana Ilaahay baa haya, laakiin waa la kala madax furayey. Hala kala madax furnaadee dowladaha hore dalka soo maray, Liibaano waa taagneedoo dee maad dhimanoo adiga nool ee xayga ah, intaba abaaro iyo marxalad la marayay. Dowladdan maanta sanadka iyo 4ta bilood jirta ee aanay labada sano u buuxsamin ee maanta ninkan ina Xaashi iyo xisbiyadan mucaaradka ee Habar Jeclo
Ninkan Xaashi iyo xisbiyadan mucaaradka ee Habar Jeclo.
Horta nimankan waxay ka mucaaradaan meesha ma joogaan. Mucaarad maanta la kiciyo oo la idhaahdo dalka ha lagu mucaarado, dowladda hala dumiyena ma jirto. Marxaladahan dalka ku furan, hadday abaar tahay iyo hadday busaaro tahayna, waa wax xagga Ilaahay keema, Ilaahay baa naga dulqaadi karaya. Ma kula tahay markaa qof isagii dalkii iyo dadkii iyo madaxdii iyo dalkii kala dilaya oo ummadii isagu dhex wada inuu ummadda kala dilo wax ma sixi karaya horta? Marka Liibaano, adigu caaqil, marka adigu hortay
Liibaan iska daayo, su-aashaadii ma dhamaysatay? Liibaan isaga waa nin gaare.
Waa sax.
Somaliland su-aashaadi waa dhamaysatay waay. Su-aal baad ina weydiisay inta Liibaan uun halkaa iska dhig. Liibaan hadduu doono kaniisadda Roman Catholic Church ha tukiye, isaga halkaa iska dhig, laakiin qarankaynu wada leena, qarankaynu ka doodno, Liibaan lama wada lehe. Su-aasha halkaa taala waxa weeyaan ee aad tiri dowladdii Axmed Siilaanyo, wuxuu yidhi xaashaa nilibinkaa xistii xumihii waa yaab. Dowladdii Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo wadada ilaa Cerigaaba tagtay noo dhista. Wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay quruxda badan leh kuwii Ingiriiskii ahaa ayaa dhagax Siiraanyo laydhaano loo dhisay. Airportka Jamhuuriyadda Somaliland baa la ballaadhiyey. Airportka Berbera ayaa la ballaadhiyey.
250 milyan dekedaa maanta lagu faanuu shalay tole cashada Israa'iiliyiinta ka dhex lahaa DP World, the biggest port uu ka hayay ayuu Axmed Siilaanyo noo keena. Darajada ciidanka ee saaka ciyaalka Muuse Cabdalle fadhiga lagu siinayo, ee reer miyiga Muuse Cabdalle dhabarka lagaga xidhayo, ee Krishboog iyo Cabdi Gaabuush garabka lagaga xidhayo ayuu Alxaaq Axmed Maxamed Siilaanyo noo keenay iyo Maxamuud Xaashi Cabdiyo wasiirkiisa madaxtooyada ah. Magaalada Burco oo lacagtii Gimbaartu aanay gaadhin iyo Ceerigaabo ayaa qarankii Somaliland la geeyey. Laasqoray buu seexday. Siiraaya barwaaqa la yidhaha, Siiraaya nabad baa la yidhahdaa. SSC buu soo xareeyo, Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumuu heshiis la galay. Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo xafidahu Llahu wa racahu fi jannati alfardowsa, ha ku xafida qabrigana, Allah ku xafidee. Ifkana cis iyo karaamo iyo sharaf buu kaga tegey. Wuxuu yidhi: ha tilmaamayna aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Warma ninka ku fuulay 13 ciidana iyo reer hebalow xabadda ma isu dhigaysaan iyo siidhi iyo baarood baa indhaha igaga dhacday iyo siciimkii Isaaq xoreeyey ee mujaahidka ahaa ee intuu bariiska Jaale Maxamed Siyaad Barriya dhashii kacaanka uu Cabdiraxmaan la fadhiyey ayaad meel wada keenaysaa. Adduunya yaabaha iyo awowga iyo inaabtigaaba cun adduunya xaalkaaba. Horta labadaa in meel la wada dhigaa waa aflagaada, iyadana bartaayay dhig. Baahi baad ka sheekaysay. Dowladdii Muuse Biixi, Muuse Rooble la odhan jiray, habeenku sidaa u yimi ee uu kitaabka gacanta sidaa u saaray, yacni kitaabkii waa la laabay, wuu qoyey baan kuuri, wuu qoyey. Maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ina Xaaji Cali wuxuu yidhi ina kala dira. Gacanta markuu Muuse Biixi Cabdi sidaa kitaabka Ilaahay u saaray ayaa la sii daayay. Yacni 3 saacadood kabacdina saxaafadda Somaliland waxaa qabsatay Muuse Rooble. La kala qabow oo la kala diga qabow, jinuud caydha iyo shinni caydhayna soo gashay iyo dadka bakhaarada iyo hangarada u daadanaya. War Muuse Biixi Cabdi Xildiid habeenku sidaa u yimaan kudhu kitaabka saaray, kelmad baa caan ku noqotay Muuse Rooble loo odhanayay. $1 buu ahaabaan kuuri kiilooga subaga codcodkaa oo ay noogu dambeysay 1900, abaartii dabadheer roobkii ka dambeeyey. Subagaas iyo qiimihiisu subaxaas ayuu fadhiyaan ku idhi. Somaliland saliidda caydha waa laga tegay doorkii dhawatolo Muuse Biixi fadhiyey. Arigaa dhalay oo xoolahaa dhalay oo barwaaqadaa timi oo cawska intaa leeka oo isha gobka dalxiiska laga sameeyey. Reerka beerta isha gob kale bishii waxay samaysan jireen $18,000 oo kaasha iyadoo loo dalxiisayo. Ee taariikhda dib ugu noqo. Wuxuu yidhi: xaashaani liminka xistii xumihii waa yaab, yaynaan wada bukoone, raggu ragga lama sinna, ragga yaynaan ag dhigin. 21,000 oo shaqo qarana.